Toddobaadkan nagoo barnaamijka kasoo qaadanay runtii qaar ka mid a dhalinyarada runtii gaar ahaan ku shaqeeya dhinaca saxaafadda iyo sida ay runtii ay xirfadooda ay ula wadaageen, bulshada ay runtii ay ugu shaqeeyaan. Iminka waxaan jecelahay bal inaan wax ka weydiino qaar ka mida isla dhalinyartan saxaafadda ku shaqeysa oo inooga warrami doona runtii siday ku bilaabaan iyo heerka ay kasoo gaadheen ee ay ku shaqeeyaan saxaafadda iyo waxaa runtii mustaqbalka ay hiigsanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada baad mahadsan tahay. Koley mihnada saxaafaddu waxay ahayd hobby aan jecelahay inaan noqdo. 2018-kii bishii sideedaad ayaan ka bilaabay kuliyadda tababarada saxaafadda ee Xoriyo. Ilaa maanta waan kusoo jiraa. Meeshan doonay inaan hiigsanayana waxa weeyaan inaan noqdo weriyo weyn oo ummadda Soomaaliyeed waxu soo bandhigi karaa, isla markaana bulshadiisa aqoon iyo xogo badan la wadaagi kara. Muddadii aan ku jiray mihnada saxaafadda waxaan ka korsay runaantii aqoon badan oo iminka ka ahay warsoo saare iyo editor iyo qeybta baahinta oon qaabilsanay telefishinka Gobonimo eed nagu soo boqoteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali Maxamed Ibraahim, aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Isaaq, waxaan ahay saxafi ka howlgala telefishinka caalamiga Gobonimo. Horta mihnada saxaafadda markaan soo geliyey, waxyaabo badan iyo fikiro aada u doomaan ka aaminsanaa. Heer waxaan gaadhay maxay dadku ay ku niyad jebinayaan markaad bilaabaso, balse hami aan lahaa ayaan kaga dhaweeyey. First-igii saxaafadda markii ugu horreysay waxaan kasoo bartay kuliyadda tababarka saxaafadda ee Xoriya Media Center, oon isleeyahay waa goobta ugu muhiimsan ee geyga Somaliland maxay saxaafadda lagu baranayo, hab practical iyo hab theory-ba. Run ahaantii shaqooyinkan saxaafadda ku shaqeeya waxay tahay cameraman, sidoo kale qaybta editorka, iyo sidoo kale waxaan ahay weriye barnaamij soo saare ah, iyo sidoo kale reporter ah. Waxaana ka howlgalaa telefishinka caalamiga Gobonimo. Intaana maxay waxaan ka bartay kuliyadda saxaafadda ee Xoriya Media Center. Waxaan leeyahay saxaafadda dadka dad badan baa qalad ka aaminsan. Saxaafaddu waxay sheegtaa un wixii runa ee xaqiiqada ku salaysan.
Waxaan filayaa, daawadayaal, in runtii barnaamijkaasi aad ka wada hesheen oo dhalinyaro fara badan oo xirfado kala duwan oo mixnada saxaafadda runtii ku shaqeeya, islamarkaana bulshadooda runtii la wadaaga aqoontii ay barteen, iyaguna nafahooga runtii ay ku anfaceen, horena ay ugu sii socdaan. Aad ka dareemaysay runtii hamigooga iyo niyadooduna ay aad u fiican tahay inaad barnaamijkaasi ku wada daawateen. Annagoo had iyo jeer jecel in barnaamijyada aanu runtii bulshada la wadaagana ay noqdaan qaar bulshada laftigooda la xidhiidho oo bulshaduna runtii ay ka faa'iidi karto, iyada oo runtii aanu jecelahay inayn dee bulshadu ay xogo fara badan oo dheeri ay ka ogaadaan, isla markaana dhalinyaro fara badan ay ku daydaan runtii xirfadda iyo sida loo abuuro iyo sida hamiga wanaagsan ee dhallinyaradan oo kale runtii ay tusaale fiican u yihiin boqolaal iyo runtii kumanaan qof ama dhalinyaro oo runtii marka ay daawadaan isleeyahay fikrado iyo waxay ka qaadan doonaan runtii hami wanaagsan iyo tusaale wanaagsan ayay guud ahaanba dhalinyarta reer Somaliland noqonaysaa.